بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waa qayb kale oo dhiirigelin ah oo jaceylka nafta ku saabsan. In badan waxaan arkay dadku inay raadinayaan, khaasatan bulshadeenii, sidee ku kasban karaa lamaanaheyga, sirtu igu jeclaanayo seygeyga, sidee maxayd usoo jiidan karaa xaajigeyga, odaygeyga. Inkastoo wiilasha qaarna sidee ku kasban karaa lamaanaheyga ay fiirsadaan, laakiin gabdhaha u badan, gabdhaha u badan. Meeshaas waxaa ka cad in uu ka jiro khalal caatifadeed bulshadeeni, in uu ka jiro isku dheelitir la-aan inuu ka jiro oo caatifadeed ayaa meeshaas ka cad, in qof walba u raadinayo qofkii kaleente sida uu kasban lahaa, khaasatan gabdhaha, sida uu soo jiidan lahaa, sida u jeclaan lahaa. Nooc ka mid ah waa khaladaadka ay galaan dadka guriga wada nool isqaba ama dadka xiriirka wada dhexeeya, in aad sameysid juhdi badan, dadaal badan, kalif badan, kurbo badan in qofkaas aad soo jiidatid oo hamigaagii uu noqdo qofkaas see kusoo jiitaa. Horta kow, intaadan raadin sida aad ku kasbanaysid ee lamaanahaaga, isfiiri adiga horta, maxaa kaa khaldan? Kow, naftaada fiiri, control, maxaa kaa khaldan, maxaa koos gareenaya? Waayo qofka aad raadinaysid inaad soo jiidatid, inaad kasbatid, waa qof maxay ahayd aan kuu heynin intii adiga aad rabtid aan ku heynin. Waay qofka marka uu ku haayo inta adiga aad rabtid oo jeceshahay, uu ku jecel yahay in lamid ah, ma u baahna. Noocaa tahay adiga ayuu kugu jeclaanaya. Inaad is sameysid ood iska yeelyeeshid ma u baahanaysid. Soo waxaa tahay sidaa tahay ayuu kugu jeclaanaya. Asalka jaceylka saxda ahna waa noocaas, qofka inuu kugu jeclaado sidaad adiga tahay, uu aqbalo all ceebahaaga, uu aqbalo all xumaantaada, uu aqbalo all wanaagaaga, siduu wanaagaaga u aqbalaa inuu ogolaado ceebaha aad leedahay. Ilan bini aadan annaga 100% qof oo dhammaystiran ma jiro. Qof walba oo annaga naga mid ah waxaa waa hubaal meel ayuu ku liitaa. Marka qofka ku jecel meeshaas adiga aad ku liidatid muhiim maaha, meelaha kale aad ku wanaagsan tahay ayaa waxay u daboolayaan meeshaas adiga aad ku liidatid ama aad ku xun tahay. Marka ka hor inta aadan raadin sida aad ku kasbanaysid seygaaga amba sirta uu kugu jeclaanayo odaygaaga, kow horta raadi adiga naftaada see ula dhaqantaa, adiga naftaada maxaa u sameysaa, maxay mudan tahay waxay oo aad sameysaa oo jiro, naftaada see ula macaamiltaa, macaamilada adiga naftaada, dhaqanka idinka dhexeeya amba xiriirka idinka dhexeeya waa xiriir noocee ah. Haddii uu yahay xiriirkaas xiriir wanaagsan, haddii uu yahay mid qurux badan, ma ku jirtid kuwa raadinayo, mana raadinaysid sirta aad ku kasbanaysid lamaanahaaga. Waayo naftaada haddii aad jeceshahay, qofka kaleenta wuu ku jeclaanaya, asagoon ogeen ayuu ku jeclaanaya. Waayo naftaada marka aad jeceshahay waxaa muraayad banaanka lagaa arkaya. Qofkan isagaa ku jeclaanaya, wuxuu ogaanayaa inaad naftaadii aad jeceshahay, inaad naftaadii aad danaynaysid, in naftaadii aad danaynaysid, in naftaadii aad jeceshahay. Muraayad waxaa ka muuqda oo lagaa arkaya banaankaagi, muuqaalkaaga banaanka waxaa laga arkaya inaad tahay qof jeceylka nafteeda taqaan oo nafteeda ayada jecel. Qofkii kaleenta asagaa bilaabaya inuu dadaalo, asagaa bilaabaya inuu ku kasbado, asagaa bilaabaya. Markaad naftaada aad jeceshahay, aad qadarinaysid naftaada markaad jeceshahay, waa marka aadan naftaada ihaaneyneyn, waa marka aadan naftaada aadan liideynin, waa marka aadan naftaada aadan ku dheheynin hadalo qiimo dhimis oo qiimeeda hoos u dhigaayo aadan ku dheheynin. Waa marka aad naftaada maxay ahayd daatadaada aad jeceshahay oo aadan qaadanaynin wax quuri waay, wax aan kuu qalmin aadan qaadanaynin. Waa markaad maxay ahayd naftaada aad ku siinaysid saxanka aad ku siisid qofka aad jeceshahay, aad ku cunaysid bakeeriga aad jeceshahay inaad ku siisid qofka aad jeceshahay, ama martida ku imaanayso aad ku cabaysid. Markaas banaanka waxaa ka imaanaya inaad tahay qof isjecel ayaa imaanaya. Qofkii kaleenta isagoon iska warqabin ayaad soo jiidanaysaa, adoo juhdi iyo dadaal fara badan aadan qofka kaleenta u sameyn.
Dadaalka qofka kale aad u sameynaysid, naftaada u samee horta kow. Markaad naftaada u sameysid, waa qof naftiisa jecel ee kuma adka nafti kaleentana inuu jeclaado. Laakiin adigoo naftaada aadan jeclayn, waxaa kugu adkaanaya qof kale inaad jeceyl aad siisid, qof kale inaad siisid xanaaneyn aad taadi u heynin. Marka taada xanaaneyn, taada samee, daneyn ku samee, taada maxay daryeelid ku samee, taada ixtiraam ku samee iyo cisi ku samee. Waa ciseysan tahay, waana Ilaah ku ciseyso maa subxaana watacaala ku samee, kor u qaad. Markaas qofki kaleente wax aad haysid ayaa siin kartaa. Adoo wax haynin haddaad tiraahd waxaa bixinaya, kabaran hadda sakada oo kaleente, qofka markuu haayo ayay waajib ku tahay inuu bixiyo. Sadaqadan qofkii awoodo ayaa bixiyo. Adiga markaad eber tahay oo wix aadan haynin, kii waajibkiina waa kaa dhacaya, kii maxay ahayd awoodiina maba haysid. Marka adoo wax haynin, kabaran haddaad dhahdid wax baan bixinaya, qof baan jeclaanaya, jeceelaan raadinaya. Kow adiga isjeclow, ha ka raadinin banaanka, ha ka raadinin qof kaleente indhihiisa, ha ka raadinin jeceelka naftaada. Jeceelka naftaada markaad muraayada taagan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay wax qurxan ayuu qaab qurux badan tahay. Subaxii markaad soo kacdid, naftaada ku dheh hadalo qurux badan, hadalo dhiirigelin ah ku dheh. Waxay kor u qaadayaan jaceylka nafta iyo kalsoonida naftaada ku qabtid ayay kor u qaadayaan. Ku dheh markaad muraayada taagan tahay, haddii ay wax sameyso, wax qurux badan naftaada haddii ay sameyso, aad adiga sameysid, mahadsanid. Muraayad inaad istaagtid ku dheh, amba adoon istaagin xataa maqalsii ku dheh, mahadsanid naftaydiiye, waxaas aad samaysay aad baan kaaga mahad celinaya, waana ku faraxsanahay maanta waxaas aad samaysay, ku dheh. Haddii ay qalad gasho, cafi. Dadkoo dhan dad cafinaya jir, naftooda aan cafin karin. Cafi naftaada, way mudan tahay, ayadaa mudan. Dadka sidaad u cafisid ayadan u cafi. Maanta oo dhan habeenkii markuu sariirta tago waa isgaraacaya, maxaasaan u sameeyey, maxaasaan u yeelay, waa isgaraacaysa. Haddii ay gabarta, haddii uu wiil yahay, caamatan aan ka hadlayo, maxaan saan u sameeyey qaladkii 20 sano markuu caruurnimadiisii dugsi qur-aankii, maxaasaan u sameeyey, maxaan saan u yeeli waay. Naftii u ciiqaaya, kalsoonida naftiisuu dilaaya. Naftaada ma jeclid marka haddii asaa sameynaysid. Marka koow, jaceylka lamaanahaaga ka hor inta aadan raadinin, raadi jaceylka naftaada. Marka aad heshid jaceylkaaga oo naftaada iyo ruuxaaga iyo jirkaaga aad ka shaqaysid ood jeceshahay, ood ilaalisid, ood xanaanaysid, ood dhoortid maskaxdaada, caqligaaga ood ilaalisid, ood dhoortid, ood xanaanaysid, waxaa kuu sahlanaanaya qofkii kaleente inaad soo jiidatid adiga oon wax dadaal aadan sameyn. Tusaalooyin waa dunida dadka hareeraheena o dhan, waxaa waay tusaalooyin waa aan soo qaadaneen. Waay meeqa aragtaa qof maxay ahayd sameynayo dadaal dheeraad ah, qofka isku dhadhajinayo, haddana qofkii uu kasii cararayo? Meeqaad aragtaa qofkii kale aan wax daneen aan u sameynayn, keliya ku mashquulsan naftiisa, laakiin qofkii kale oo asaga daba cararayo? Meeshaas sir ayaa ku jirta, asxaabe. Psychology ahaan waxaa lagu dhahaa, dad naftaada aad jeclaatid, waxaa soo jiidanaysaa wax ku jecel ayaad soo jiidanaysaa. Ma u baahanaysid juhdi iyo dadaal fara badan inaad sameysid, ma u baahanaysid. Marka ka hor intaadan raadinin jaceylka lamaanahaaga iyo kasbashadiisa, raadi jaceylka naftaada. Markaad naftaada aad jeclaatid, wax badan ayaa noloshaada iska bedelaya, waanad arki doontaa. Dadka qaar ee maasha Allah tabaaraka Allah oo hareeraheen oo nolosheena deegaankii aan arkeyno ma asxaabtaada ah, ayagoon xataa fahamsaneen, subxaan Allah, Ilaahay u sameeyey shakhsiyadooda noocaasiit ah, ayagoo xataa aan fahamsaneen, aan ka ahayn juhdi samee, aan ka ahayn naftaada jeclow, ayaa waxay yihiin kuwa naftooda jecel, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayagoon dadaal sameyneyn naftooda ayay daneynayaan. Dadkii kale way qadarinayaan, laakiin toodii ma iloobayaan, mana raadinayaan jeceelka qofka kaleenta ayagoon toodii jecleen. Marka taadii markaad jeclaatid ayaa kuwa kaleenta ay ku jeclaanaya. Markaasaad arkaysaa qofkii oo raaxa ku nool, maasha Allah tabaaraka Allah. Adigana waa sameyn kartaa haddii shakhsiyadaada aydan ahayn. Qof walba oo bini aadan waxa waa Ilaahay shakhsiyad ayuu sii aanay ahayn, waa sameyn kartaa inaad dadaashid oo dadaalkaas aad naftaadii aad gelisid. Wax diidaya haba yaraatee malaha inaad jeclaatid jeceelka aad qofka kaleente aad raadinaysid. Seen ku kasbadaa? See jeceelka horta geli naftaadii. Markaad jeceelkii adiga aad heshid oo kugu noqdo mid kugu filan, ayaad siinaysaa qofkii kaleente. Laakiin adiga jeceel ma haysid, qofkii kaleente jeceelkaa ma arka, wuxuu u cararaayo Jeceelka ma arko. Wuxuu u cararaya jeceelka naftaada ayaa meesha ka maqan. Markaasaa waxaad rabtaa wax aadan heenin inaad qofka kaleenta aad siisid. Wixii ma haysid. Marka wixii soo hel horta, wixii kaa maqnaa, gabarey, soo hel. Gabdhaha badan waxaan gabarey u dhahaayo, in badan gabdhaha u badan, in badan gabdhaha talooyinka waxay soo weydiiyey gabdhaha u badan, in badan mujtamaca waa aragnaa soomaha, waxaan indhaha laga qarsan karin waay gabdhaha u badan. Marka raadi jeceelka naftaada, raadi naftaada, jeclow. Markaad jeclaatid ayaa qofkii kaleenta ku jeclaanaya. Marka jeclow qofka kaleente, macnihi maa inaadan jeclaanayn, laakiin taada ha iloobin. Adoo taada ilowsan, adoo taadii daryeeleynin, adoo taadii danayneynin ayaa waxaad raadinaysaa koow aniga see ku kasbadaa qofkan kaleente. Ha isku mashquulin qofka kaleente, muhiimadda taada kasbo, naftaada yaysan dhumin. Waxaa laga yaabaa mararka qaar adoo isku mashquulinaayo kasbashada qof kaleente oo noloshaada rabtid inuu ku jiro intaadii aad dhumisid. Marka waxa ugu xun waxaa waa in naftaadii aad dhumisid oo koow ahayd inaad ilaalisid, oo koow ahayd inaad xanaanaysid, inaad dhumisid. Marka waan rajeynayaa gabdhow, ka hor inta aydan raadinin jaceylka lamaanahaaga, ka hor inta aydan raadinin sirta uu kugu kasbanaa aad ku kasbanaysid saygaaga, ka hor raadi sirta aad naftaada ku jeclaanaysid oo kuu soo jiidayo jaceylka kaleente, wax walbana kuu sahlaayo, cilaaqaadka ama xiriirada dadka kaleentana kuu sahlaayo. Waanad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysid videogan. Video waxay intaan ku kuli doono waxaan idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.